Sow wax iska kaa qaldanaatay Soomaaliga iyo Somaliland. Malaha Soomaaliyadii aad meeshii ku aasaasayseen heesaha u qaadayseed Jabuuti isugu geysaad moodaysaa Somaliland. War Somaliland waxa weeye shacabka Somaliland baa asaastay, ciddii doona ha ahaadaan, ama waxa weeye Awdal ha joogaan ama waxa weeye Sool ha joogaan ama gobolada dhexe ha joogaan, reer Somaliland baa asaastay. Jabuuti shaqa alii shaqa ay ku leedahay ma jirto. Sidoo kale Jabuuti waxa weeye Somaliland waxaa soo taliyey ninkii Ismaaciil Cumar Geelle ka xidhay xadka xilligii la asaasay Jabuuti Somaliland. Dee waxa weeye Cigaal waa ogeydo xadku xidhayba, isagoo xataa dowlad yaroo markaa un curdina xilligaasaan Jabuuti ka adkayn. Horta midhaasaan kuu sheegaya, haddii aad annagana asaastay ood adigu waxa weeye midida noo haysay, xilligaa maxaad wax uga qaban weyday ood waxa weeye isla dee dhaqaajin weyday ood wax u samayn weyday? Ta kale waxa weeye tan kaluu leeyay nin baa kasoo degay. Horta ninkani waa nin Samaruuna weeye oo waa taliyaha waxa weye madaxtooyada weeye, cid walba waa garanaysaa oo dee waa la ogyahay, waa nin Maxamed Casoo Samaruuna. Halkaa wuxuu yimi berigii dabaylaha iyo duufaanadu ku dhufteen oo waxa weeye xaaladii adkayd ee gobolka wada soo wajahday iyo xeebaha ayaabuu waxa weeye yimid oo gurmud beedo diyaaraddu waxay mid gargaar wada iyo mid uu isagu la socdo. Muuse Biixina waa ugu horreeyey. Waxa weeye taa annagu dee arrin waxa weye bilaatinimo ahayd. Ninkaasu nin muwaadina buu ahaa, dadkiisu usoo gurmiday. Wax alle wax dowlad oo khuseeyey iyo siyaasadii ma jirin. Ee arrin berigaa meeshaa ka dhacday duufaantii la odhan jiray Sagar ayuunbay ahayd. Ninkaasina deegaanka waa kasoo jeeday, ogolaansho iyo isogaan dowladda Somaliland dhex martayna waa ahayd. Taana taasaan kaaga jawaabaya. Tagalna waxa weeye Jabuuti horta dhaqaale aan niman reer Somaliland leeyihin mooyaane wax kale horta iyad ma lahaba. Ina buurre idinku weyn, ina buurrena dee idinka eriyey. Nimanka waxa weeye Jabuuti dhaqaalahayga haya waxa weeye haddii wax la soo dejiyo, wixii la cunayo iyo wixii la cabayo, wixii waxa weeye la xidhanayaba, nimanka soo dejiya waa Omar ninka la yidhaahdo, ninka la odhan jiray Ibrahim Dheere iyo ninka la yidhaahdo Maawel iyo ina Geela Arabo iminka waxa weeye idinka yimid. Intaasoo ninaaba waxa weeye meesha jooga, wax dee ganacsato oo kale maba jirtaba oo reer Jabuuti maanta ima sheegi kartid nin ganacsatada ciisa ama waxa weeye meesha kasoo jeedo weyn oo meeshaa saameyn ku leh sida nimankaas waxa weeye ugu leeyihin horta ma jirto. Marka waxaan kuu leeyahay un saddexdii dee su-aalood waa kaaga jawaabaan filayaa. War ninkaasina arrin bilaatinimo u yimid, gargaarna waa waday, waan ugu mahad celinaya dee dowlad waxa weeye aanu dee walaalanay bay xilligaa ahayd. Tan kale waxa weeye asaaskana dee malaa waxaad nagu qaldaysaa Soomaaliya waxa weeye aad Jabuuti ku shirisee, annaga namaad waxa weeye aasaasin, waxna noomaad qaban. Waxa weeye niman reer Somaliland baa aasaastay, niman baa dee soo dagaalamay reer Sheekh Saaqo waa looga, laakiin aasaaskii marka la eego niman reer Somaliland oo dhan baa isku yimi. Waxa weeye Booramaa la tegey, waxa weeye Burcaa la tegey oo lagu soo heshiiyey iyadoo Somaliland oo dhantay oo Jabuuti shaqaha ay ku lahayd iyo Ismaaciil Cumar Geele horta ma jirin oo dee Ismaaciil mama joogba beriga. Tan kale waxa weye dhaqaalahana dee waa kuu sheegay, bal waxaa sheegtaa nin Maaweel iyo Ibraahim Dheere iyo ina Geela Arab iyo waxa weeye ninka la yidhaahdo haddii Alla ku riyay Omar u dhigmoo reer Jabuuti oo maanta Jabuuti wax ku leh, waxna soo dejiya, haa, waxna waxa weeye
Kamarada iskaaga wiilkaas. Way soo koob, soo koob. Way waa mahadsan tahay.
Bal keen haa intaa keen.
Waa mahadsan tahay.
Waan anigaa jawaabaya de, maanta oo dhan baan fadhinay.
Inankaasi anuu ila hadlay, wax buu qalday saddexda.
Ukaadi, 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 Danzalow ka bax.
Waa ku siinaya horta.
Ka bax adu. Danzalow ka bax. Seer Wajaale, soo dhawo walaal macaan. Horta mid baan kaa saxayaa, inankaad ku tilmaamtay Samaroon, Samaroon maahine, waa nin Ciise ah oo Mamaasana.
Ah, taliyaha ciidanka oo jeclay.
Maxamed taliyaha Ciidanka ilaalada Jamhuurigu waa nin Ciise oo Mamaasana.
Maxamed Jaamac, sax, halkaa waa qaldooday.
Maxamed Jaamac Ducaale ah. Meel ku qoro.
Ee walaal waa la ogyahay Waa Samaroon, waa maxaa cas weliba waa Samaroon soo qabo.
Adaa adiga kama dhigan kartida, nin la yaqaano weeyaan.
Waa Ciise, waa Ciise.
Taa ku degdeg.
Weliba soo qabo Samaroon, wallaahi billahi waa Samaroon magaca Ilaahay.
Yaa ha dhaaran horta, ugaad ha dhamayso gabadha ha dhamayso.
Soo Jamhuuriga maaha mulidow, Jamhuuriga nin Samaroon.
Dee waa kan de, hadda muxuu la marmayaa? Ma in adeerkay buu igula marmayaa hadda ninkani?
War Maxamed Jaamac nin waa Ciise, waa la garanaya Ismaaciil Cumar Geele.
Dee ma Maxamed Jaamac buu kugula marmi karaa waxaan daandaanka
Hadda ma in adeerkay baad igula marmaysaa?
Yaa Samaroon maaha taas. Nee, kaadi kaadi, gabadha hadashay kaadi, kadibna waxaan siin doonaa
Walaalo, inanta u daa, anaguba waan aamusanay walaal, inanta u
gabadha loo daayo, sii daa, intiina kale muud gala haye.
Mid baan kaa saxayaa, taa waa taa Maxamed Jaamac. Waxaa tiri ganacsato maad aragtay sheega. Horta waa runtaayo, ganacsatada aad sheegtay oo dhan Jabuuti bay joogaan, waana dad reer Jabuutiya, waana dad Ismaaciil Cumar iyo Ismaaciil Cumar Allah u naxariistay Xasan Guuleedo ka horreeyay hoos imanayay. Qabiil ahaan adiga ha kaa soo jeedaan, laakiin waxay hoos yimaadaan ninkaa talada haya Ismaaciil bay hoos yimaadaan.
Haa, mid baan kuu sheegayaa, bangigaad Hargeysa ku leedahay damaanadiisa yaa haya? Su-aashaa iga jawaab. Bangiga Hargeysa kuugu dhex yaala damaanadiisa yaa qaaday?
Macnaha halka aan yara ma garanaysaa sharaxo, explain gareeyo. Okay, macnaha bangiga Somaliland dhaqaalaha
Bangiga Dahabshiil iyo waxa damaanadiisa haya waa dowladda Jabuuti.
Mawlid mu yarkaadi, horta waxaan sharxaynaa
Hadda lamaba aqoonsanaba dowladane.
Waa horta bal aamus.
Adigu bal aamuda in adeero.
Aamus, ninkan muxuu ahaa? Aamus.
Ciisow, Ciisow, disana dood maaha, bal in yar mud yar galaan.
Hasla dhex yaacdin horta.
Ducaad u daa hadashay Danzalow.
War adna aamus inaad adiga baa sii hadlayay maad walanta. Horta niyow, lacagta shilinka Somaliland lama aqoonsano, waa run. Marka lacagta Somaliland waxay ku qiimeysan tahay in terms of dollar, dollar bay ku qiimeysan tahay. Lacagta magaraysa qiimay ku fadhidaa, qiimahana badanaa waxaa magaraysa ayada bixinaya oo ku siinaya dowladda aqoonsay. Arrintaa Jabuuti inay bangiyada Somaliland lacagteeda ay dee magaraysa ay qiimaha u yeeshay waa la ogyahay, inkastoo lacagta Somaliland ay soo daabaceen Ismaaciil Hurre Buuba iyo sida warbaahinta ku jirta.
In adeer ku soo daawacay kaagama doodayo, damaanadaada yaa haya?
Qiimaha damaanada Jabuuti baa dee dhigtay, sax, intaas.
Bes, intaan isku haysana waa intaa. Mar hadday Jabuuti hayso damaanadaada, in adeero waxaan isku wareerinaaba waa qaladee.
Su'aalaha sii wad markaa, sida haye.
Damaanadaada keliya hadday Jabuutiba hayso.
Iyagaa ka jawaabay su-aasha damaanada, yaa iyagaa ka jawaabay, iyagaa doonaya, anigu inaan ka jawaabo maaha, sida.
Dhegeyso de, wax cad weeyaan, fact weeyaan. Maad aragtay, dhuuma dhuuma meesha kuma ciyaarayna, reality baa marayay. Damaanada lacagta aad wax ku kala gadataan, maciishada aad ku kala iibsataan, dunida aad kaga taraafidaan, damaanadeeda anigu sooma hayo. In adeero hana daalinina. Markaa walaalnimadu waa halkeega, dad walaalaan nahay, dad meel ku kala tegaya ma nihin, laakiin waxaanu isku sheegaynaa wixii xaqiiqa ah, iyaan la isxagxagan. Walaalkayo, adna intanaad qabatay, anna intanaan kuu qabtay, waa wixii walaalnimo ah. Ma fahanteen? Yaan baa dooda laysku maad aragtay, laysku maad aragtay ijaafayn.
Waa gartay. Marka waxaad magaraysaa libinaha.
In adeer waan saaranay kelmadu.
Anigu waxaan kuu sheegayaa un in adeero kol haddaan damaanadii weynayd ee waddankaagu maad aragtay waxaad ku kala gadanaysaa aan kuu hayay, waxaan isku sheegnaa way yar tahay. Ee walaalnimada usoo noqdo, wixii wanaagsan walaalnimo ku dhammaysta.
Okay, Mawlidow, kelmad ma ku darsadaa?
Simple. Ina booraan kaaga taagay mayu ma dhamaysan u kaada. Ina boorahanaad ku soo celcelinaysiin mar walbana. Ina boora waa ayo horta? Waa kuma? Waa ina ayo? Ismaaciil intay isku jiraan? Ina boore dhegtan unbaad ka maqasheen magaca ina boore. Ina boore markaa uu lacagta Somaliland ugu deeqayay goormay ahayd? Xaaladda hadda ina booriya Ismaaciil ka taagan ma taqaanaa? Waa maya, ma taqaanid. Ina boore dhegtan unbaad ka maqashay. Ilaa maalintii hawshani dhacday ilaa maanta ina boore, ina boore, ina boore, ina boore muu hal telefoon u dira Muuse yidhaahda waan soo socdaa way kan amba muu tago. Sawiradii hore 90-adii baad soo qaadanaysiin uu isla sawiray ood soo dhigaysiin. Ina boore iyo Ismaaciil waa laba nin oo tola oo heshiisa. Caruurta ina boore sigaarkay ka soo dejisadaan magaalada Jabuuti. Baayac mushtar weyn bay ku leeyihiin magaalada Jabuuti. Ma fahanteen? Waxyay niga laaqmin. Waa la idhida Soomaalidana ha ku soconina idinkoon reality iyo fact hayn.
Farxiyay, Farxiyay, abti kelmad ma idhaahdaa? Kelmadu
Sida kelmadda waaye, bal Farxiya.
Ma fahanteen? Ina boore waa nin Ciisa, waa nin ceeleeyaa. Ninkanina madaxweynuhuna waa nin Ciisa, waa nin ceeleeyaa. Ma fahantay? Dagaalkooguna wuu soo afjarmay, uwaas bay leeyihiin. Ha ku daalina.
Waay, waa mahadsantahay, aad baa mahadsan tahay. Muud yara gal. Markaa waxaan siin doonaa dadka kale. Bal Mawlido, kelmaddaad leedahay siida, kelmaddu xagee ku socotaa? Siida.
Horta in adeer anigu inantaa aan abtiga u ahay ee Farxiya aad iyo aad baan u salaamayaa. Suldaanka guud ee ummadda Soomaaliyeedna aad baan u salaamayaa, Suldaan Mawlid Cabdilaahi Cumar. Horta qolkaaga anigu marmar baan imaadaa, magacana wuu cusub yahay, insha Allah waan isku taleefankaa baan kaa soo garaacay. Okay, taa halkaasi haynoo ahaato. In adeer arrintan imika Jabuuti, anigu Jabuuti waxaan u arkaa waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed.
Shantii Soomaaliyeed, gobolladii waqooyi waynu arkaynaa dhibaatada ka taagan. Waxaynu arkaynaa iyadoo laysu qaybinayo Harti iyo Samaa iyo Sumuuq iyo Abaagadha iyo waxyaabo caynkaasa. Xaaladda ka taagan maanta Soomaaliya, halka ummadii Soomaaliyeed maaha Soomaaliya, ummadii Soomaaliyeed Jabuuti ayaa ka nool, waa dowladda Jabuuti. Aniga adeerkay oo inacan dhoolaaba indhaha looga soo saaray. Isaaq waa u dagaalamay, Daaroodna waa u dagaalamay, Soomaaliya oo dhani waa u dagaalantay, Hawiye waa u dagaalamay. Laakiin Jabuuti ma doonaysaa xumaanta ummadda Soomaaliyeed? No, may. Jabuuti waxay jeceshahay Ismaaciil Cumar Geelle, waa aabbihii ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu jecel yahay Soomaali nabada, Soomaali mida iyo Soomaali midaysan. Waxa waa midna waan idiin sheegayaa, waa saddexdii sac, waa kii casaa, kii caddaa iyo kii madoobaa. Waar maanta marka Soomaali la cunay, ummadii kale la cunay, Jabuuti halkeebay tegi? Xaqiiqdaynu isu sheegaynaa, Jabuuti waxay wax ku tahay waa Soomaali. Waa sababta Ismaaciil Cumar Geelle mar walba uu u badbaadinayo qarannimadii labadii waqooyiya galbeed. Dadka qaar baa waxaa laga dhaadhicinayaa Ismaaciil Cumar Jabuuti waxay necabtay Berbera inay dekad noqoto. Jabuuti oo dowlada iyo Soomaaliya oo dowlada, Jabuuti boorkoodana wuu shaqaynayay, boorka Berberana wuu shaqaynayay. Xaqiiqda waa
Waa gartay, sax. Marka Jabuuti waxaad leedahay waa hooyada shanta Soomaaliyeed.
Waa hooyada badbaadada waqooyi iyo koonfur ee ummadda Soomaaliyeed isu keenaysay. Aabbo Ismaaciil Cumar Geelana magaciisa iyo mansabkiisuba kor ha noqdo.
Aad baa Waayo, waa mahadsantahay. Horta doodu ma aha in cid meesha magaranaysa ay dee laga ammaano, ma rabno. Doodu waxay u dhexaysay Isaaq iyo Ciise u dhexaysay. Farxiyaan siinaya maadaama magaranaysa ay
Maya, aabbo Ismaaciil Cumar Geelle, aabbo Ismaaciil Cumar Geelle waan salaamaya.
Isaaq iyo Ciise doodu ma ahayn.
War heedha, aabbayo waxa ma naqaano. Dood baa meesha ka socotay ee doodda in lagu koobnaado weeyaan. Doodda Ciise iyo Isaaq way udhexaysa. Waayo, Farxiya, soo dhawow.